Weerar lagu qaaday janalka Sharmaarke Cabdinaasir Sharmaboy, fanaanka da'yarka ah ee Soomaaliyeed ee raabarka ah. Dhacdadan waxay noqotay mid saameyn ku yeelatay xitaa janaalo Soomaaliyeed oo aad u badan, waxaana weerarkan uu salka ku hayaa heestii Ibabi ee saameynta yeelatay ee toddobaadyo ka hor soo baxday. Adigu maxaad kala socotaa in heestaas ay qalqal badan ku abuurtay janaalka Sharmaarke Cabdinaasir? Maxaase u sabab ah? Muuqaalkan ayaad kaga boganaysaa. Like saar muuqaalka si meel fog uu u gaaro, share garey, islamarkaana markaad dhamaysato waxaan kaa codsanayaa qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ah inaad iigu reebto. Tiim Guuxa Wararka meel kastoo aad joogtaana sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin. Heesta Ibabi ayuu soo qaaday Sharmaarke Cabdinaasir oo ku sugan dalka Mozambique mise waa Zambia, labada dal aad baan isugu qaldaa. Sharmaarke Cabdinaasir heesta Ibabi oo uu soo qaaday oo fanaan waddankaas u dhashay uu la jiro, durbadiiba saameyn ayay yeelatay. Kaawagoday iyo meelo kale uga hadlayaa. Hees iska fani ahayd kolley oo qosol badan. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka reactionka ka bixiyey. 2 maalmood ka hor aan maleynaa email iisoo dhacay oo laleeyahay heestan annagaa iskale. Aniga heesta ma waan wada qaadane, waxaan ka qaatay wax la eg adi 15 second ilaa 20 second inaan ka qaataan filaya. Marka heestii waxaa lagu dhahay annagaa leh Guuxa Wararka haddii aad tihiin, marka copyright maahe, claim waay, laakiin xayeysiintii ii saarneed ayaa laga joojiyey. Anoo yaaban oo isle warasarta xagee ka quransan tahay Sharmaarka Cabdinaasir heesihiisa dhammaanba youtuberska Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniibta way qaataan, reactiona laga bixiyaa, waa la baleygareeyaa, dadka kuma qabsado sida fanaaniinta qaar oo rapperska ah oo haddii xataa clip yar aad ka qaadato copyright kugu qabanaya oo kalama aha. Anoo tii la yaaban ayaan helay xog cajiib ah oo sheegaysa in dad Soomaaliyeed ay ku qabsadeen, gaar ahaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay ku qabsadeen Sharma Boy heestaas. Ma muusigeeda ayay ku qabsadeen, ma ereyadeeda ayay ku qabsadeen, ma kala cadda. Meesha ay joogaanna anigu ma garanayo, laakiin waxa arrintu ay noqotay in Sharmaarke Cabdinaasir laga saaro janalkiisa heestii Ibabi. Heesta Ibabi boqolaal kun oo qofooda daawatay oo reaction ka bixiyey. Waa tii TikTok ay qabsatay, Instagramka iyo Snapchatka, meel walba ay qabsatay. Marka arrintii la yaab ayay noqotay. Waxaana markaasi jiray baaritaano la sameeyey oo dad youtubers Soomaaliyeed ay sameeyeen, Ilaahay khayraasiye. Waxay soo ogaadeen in Sharmaarka Cabdinaasir markaasi lagala dagaalsan yahay heestaas oo ereyadeeda mise muusigeeda lagu haysto, adi heestaa lagu haystaa. Marka waxaa dhacday dadkii heestan ku qabsaday Sharma Boy waxay leeyihiin dhowr jeer ayaan la hadalnay oo aan dhahnay war heestan innagaa iskale, noo daa. Wuu noo soo jawaabi waayey dheen. Marka caro aan ka carownay ayaan marka annaga strike ama copyright ugu qabanay kiisa, waana ka saarnay. Dadkii kale ee reactionada ka bixiyey ee channelkooda heesahaas ee geliyeyna waan iyaguna ka qaadnay. Marka aniga dadkaasan ka mid ahay. La yaabay igu noqotay markaan arkay strike Sharma Boy. Xitaa heestiisa qofkii toos u wada qaata oo channelkiisa gishta copyright kuma qabanin intaan aniga ogahay. Heeso badan oo isaga uu leeyahayna reaction waa ka bixiyay. Youtuberska kalena dabcan haddii ay daawanayaan iyagaa markhaati ka ah. Sidoo kale fanaaniin kalaa jira iyaguna oo heesooda haddii aad qaadato wax copyright ah aan kugu qabanin oo ku mahad celinayo, waa maasantahay ku dhahay. Marka waxaa la leeyahay dhalinyaradii xanaaq ay ka xanaaqeen, ninkan muxuu noogu soo jawaabi waayey, ayay YouTubeyo badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku xamaashaan ay qalqal u geliyeen. Qaar ka mid a youtuberska way hadleen, waxay dhaheen war haddii Sharma Arke aad rabtid inaad micnaha la xiriirtid, YouTube wuxuu leeyahay meel haddii copyright lagugu qabto lagala soo hadli karo, lagu dhihi karo war hebelow sidaan iyo sidaan ay wax u jiraan. Laba wadda ayaa kuu furan: in YouTube-ka aan kugu dacweeyey iyo in waxayga aad ii saarto ama private ay iga dhigto. Laakiin haddii qofka hal mar take action uu dhaho, uu go'aan qaato, go'aankaas dad badan uu saameynaya, copyright-ka uu qabanaya. Arrintii la yaabay noqotay. Heestii hadda way ka maqan tahay channelka Sharmaarka Cabdinaasir. Dadka kalena copyright claim ayaa lagu wada sheegtay. Channelo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa saameyn ay arrintaas ku yeelatay. Dabcan marka xaalka markuu meeshaas marayo, wax badan aan isweydiiyey. Goley dhalinyaro Soomaaliyeed ficilkan sameeyey.
Waxaana la leeyahay caro ay ka caroodeen, muxuu ninkan noo yasaya oo noogu soo jawaabi waayey ayay u sameeyeen. Sharmaarke sidaan ogsoonnahay ganacsi iyo wax buu lugta la galay, waa dareemi kartaa qof haddana ganacsado hore aan u ahayn oo dhalinyaro ah oo hadda ganacsi bilaabay culayska uu wajihi karo, adigana waa dareemi kartaa, anigana waan dareemi karaa. Tusaale ahaan, anoo hadda aan ganacsado ahayn oo ciyaalka xaafadda iska ah ayaa laga yaabaa in fariin aad isoo dirto aan haleeli waayo. Iska badaa YouTube, WhatsAppkayga inaad fariin igu soo dirto aan haleeli waaya laga yaabaa, Facebook inaad igu soo dirtaa laga yaabaa, Instagramka inaad igu soo dirtaa laga yaabaa. Marka waxay ahayd ugu yaraan in xataa contactiisa ay raadiyaan, ay dhahaan: "War Sharmaarko, annaga waxaan kugu haysanaa." Heeso waa laisku qabsadaa, waa caadi, musica laisku qabsadaa, waxyaabo badan oo laisku qabsado way jiraan. Marka waxay yidhaahdeen dhalinyaradii: "Anagu intaas maanan sameynin, cara aan caroonay ayna arrintan u dhacday." Youtuberska qaar ee la hadlayn waxay dhaheen: "War waxaan idinka idinku jeedna ma ahayn, anagoo caray caradan oo ninkaas ka caraysan ayaa arrintan saas ku dhacday." Wadahadalla ayaa socdaa laleeyahay, laakiin ma garanayo wadahadallada iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Marka su-aashaas weydiinaya waxay tahay: ma kasii reer Kaabagoday heestaas ma qofaa horey u sameeyey, ma musiga horey qof u lahaa, haddana nin ajnabi ayaa la qaadayo? Wixii qaldan kolley cakaaray imaan doonaan, laakiin dhacdada dhacday oo aan rabo in aan daawadayaasheeda la wadaago waa arrinta qaar ka mid a youtuberska. Aniga inaan ka hadla ma rabin, laakiin waxaan arkay youtuber badan oo Soomaaliyeed oo cabasho muujinaya oo ayagoo arrintan soo bandhigay. Ani waaba yaabanaaba, waxaan la yaabanaa copyright-kan iyo halka uu ka yimid iyo waxa qaldan. Channelka Sharma Boy haddii aad booqatana heestaas kuma soo arkaysid, heesihii kale way ku jiraan. Waxaa ka dambeysay makasii reer Kaabagoday, waxaa ka dambeysay heestii ay wada qaadeen Kaynaan. Dabcan heestaas way ku jirtaa, heese kalea ku jiro, wax dhibaatana ma qabaan. Marka wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa.
Askara soo gelinayso airportka soo gelinayso.
Nus dollar kuma haystaa?
Taliyahay.
Daawade, muuqaalka aad arkaysaa ma ahan Kenya, Itoobiya iyo Tanzaniya ee waa caasimadda dalkeenna hooyo ee Muqdisho. Waxaa kuu muuqda waa gabdho iyo wiilal da'yar oo ku caweynaya mid ka mid ah goobaha lagu tunto habeenkii ee ku yaala Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa goobta ka shidan leer gaduudan, waxaa la wada buufinayaa shiishad, halka gabdhaha iyo wiilasha qaarna ay ciyaarayaan. Wariye Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdixafiid ayaa muddo dabagal ku sameynayay goobaha nuucan ah ee habeenkii lagu tunto, waxaana laga soo duubay muuqaal qarsoon, iyadoo qof walba oo halkaasi jooga aad arkayso inuu yahay qof aan miir iyo maskax toona lahayn. Sidoo kale goobahani ayaa lagu iibiyaa, sida la sheegay, gabdhaha yaryar ee duruufaysan, iyadoo la siinayo lacago yar islamarkaana loogu darayo waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana goobahani habeenkii lagu tunto ee ku yaala Muqdisho la furaa saacadda markay tahay habeen walbo 7da habeennimo ama 1 saac habeennimo, sida uu qof walba u yaqaano. Haddaba nala daawo muuqaal iyo cod laga duubay mid ka mid ah ragga ka shaqeeya goobtani oo dhallinyaradii goobta tagtay ku qalqaalinaya inay iibsadaan waxyaabaha maanka dooriya.
Ay, meeqa doonaysaa?
$1 jira, nus doolar jira, laba nus doolar isku gadana. Haddaa rabtiin labada isku gata, nus doolarna gata, $1 gata. Ee intee isla cabtiin, isla soo arka. Isla soo arka, xabayna kama raba adeer, isla soo arka. Nus doolarka qashina laga duuba, halka doolarna alaab kasta laga duuba. Walaalka anigu runta u sheegaa.
Nus dollar qashin waa miya? Qashin waa miya? Ma haysaa nus dollar? Adi meeqa haysaa?
Qashin waa kusiyaa.
Saaxiib, ninka ama wareera cawadan ku cusub yahay.
Sida aan wada ognahay, wadamo badan oo ku yaala caalamka ayaa laga mamnuucay cabidda shiishadda, gaar ahaan wadamo ku yaala Afrika, weliba Soomaaliya daris la ah sida Kenya, Uganda iyo Tanzaniya. Goobahani ayaa la sheegay inaan shiishad keliya lagu iibin ee waxaa kaloo lagu iibiyaa waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga, xashiishka iyo kuwo kaloo badan. Waxyaabaha kale ee aada loola yaabay ayaa ah in gabdhahani yaryar habeen walba marka ay yimaadaan goobahani lagu tunto laga iibiyo rag waaweyn oo la sheegay inay ka yimaadeen qurbaha, kuwaasoo dhaqaalo yar uga faa'iideysta gabdhahani.